Halkani waa TV-ga Shabeelle, page-ka aynu ku leenahay barta Facebooka. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo in dhowaanahanba ay ka jirtay xaalad amni darre. Ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay in ay gacanta ku soo dhigaan rag la sheegay in ay yihiin burcad maalmihii lasoo dhaafay dhibaato ka waday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Horseed, taasi oo keentay in dadka shacabka ah ay xidhaan waddooyinka soo gala xaafaddaasi. Shalay ayay ahayd markii aan si toosa idinkugu soo tebinnay war ku saabsan xaafaddan Horseed ama waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid dhibaato ay ku qabeen dadka burcad hubaysan oo xilliyadii habeenkii weerar ku soo qaada dadka ku nool xaafadda. Ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in ay gacanta ku soo dhigaan qayb ka mid ah raggii hubaysnaa ee dhibaatada ka geysanayay waaxda Horseed. Dadyooga ku nool degmada Yaaqshiid ayaa halkan isugu soo baxay, kuwaasi oo ku faraxsan howlgalka ciidamada booliska ay sameeyeen kadib cabashadii warbaahinta ay u mariyeen. Dadyooga aad u jeedaan waxay isugu soo baxeen waaxda Horseed, waxaana ay aad u soo dhoweeyeen howlgalka ciidamada booliska ay ku soo qabteen ragga hubaysan ee burcadda ee boolisku uu sheegay inay yihiin burcad, kuwaasi oo dhibaato ka geysanayay xaafadda. Waa waaxda Horseed, xaafadda Sarta Wiif ee magaalada Muqdisho. Xalay ayay ahayd markii aan idiin soo gudbinay warka ku saabsan in waaxdan ay ka jirto dhibaato sababtay in waddooyinka soo gala xaafadan ama waaxdan gebi ahaanba la jaro marka la gaaro xilliyada habeenkii, taasi oo dadku ay dambideen in ay kaga badbaadi karaan ragga hubaysan ee wata mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Waxa ay dhigteen xalay ilaa iyo maalmihii ka horreeyey jidgooyooyin ay ugu talagaleen in aysan ka soo gudbin mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Booliska gobolka Banaadir ayaa isagu isu xilqaamay inuu guto mid ka mid a waajibaadkiisa shaqo, islamarkaana uu ka shaqeeyo amniga waaxdan, maadaama dadkeedu cabasho xoog leh ay horay u soo gudbiyeen. Cabashada ka soo yeertay dadka ku nool halkan ayaa waxaa ka jawaabay maamulka iyo ciidamada booliska gobolka Banaadir. Waa dad aad u fara badan, kuwaasi oo markii hore dhibaato ku qabay burcadda hubaysan ee xaafadooda weerarka ku soo qaada xilliyada habeenkii. Dad aad u fara badan oo deggan xaafaddan oo isugu jira dhallinyaro iyo dad waayeelo ah ayaa iyagu laga qaatay taleefanadooda iyo weliba agabyada kale oo ay wateen sida laabtoobyada. Raggan La sheegay in boolisku ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan iyagoo oo gacanta kula jira falal ka dhan ah ammaanka, islamarkaana ay ku howlanaayeen dhac ay u geysanayeen dadka shacabka. Ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa arrintan qayb ka ah falalka lagu sugayo amniga degmada Yaaqshiid. Caawum kama jirta halkan wax jidgooya ah oo ay dhigteen dadka shacabka ah ee ku nool xaafadan. Waddooyinku waa kuwo isku furan, dadkuna way ku faraxsan yihiin in ciidamadu ay ka jawaabaan baaqii ay u direen. Gordhow waxaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan saraakiisha ciidamada booliska, kuwaasi oo faahfaahin ka bixin doona howlgalka lagu soo qabtay burcadan hubaysan ee dhibaatada ka geysanayay ee xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidaa u jeedaan, waxyaabahan oo waxyaabihii ay isticmaalayeen raggan. Waxaa halkan ka muuqanaya xashiishkii, sidoo kale waxaa halkan ku jira toreeyo, waxaa jirta bistoolad sidaa lagu sheegay. Ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay in ay furaan waddadan, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo iyagu xalay cabasha halkan ka dhigay. Waa tobaneeyo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo aad ugu faraxsan howlgalka ciidamada booliska durbadiiba ay ka bilaabeen xaafadaha degmada Yaaqshiid oo ay ku baacsanayaan burcadda hubaysan.
Ku nool degmada Yaaqshiid ayaa halkan ka muuqanaya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhibano u ahaa kooxo burcad ah, iyadoo maamulka degmada iyo weliba sidoo kale taliska booliskuba ay guul ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen xaafadda ama waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dadkan habeeno ka hor waxa ay xirayeen waddada, balse caawa ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay in ay waddada furaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgalka lagu sugayo amniga. Dib ayaan isugu soo laaban doonnaa tabinteena tooska ah ee howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.